Aqoon isweydaarsigan ku saabsan barnaamijka Diiwaanka Xusuusta Dunida, Memory of the World, ee UNESCO, oo ah barnaamij muhiim u ah ilaalinta dhaqanka, taariikhda iyo xusuusta wadamada adduunka oo ay ku jirto Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaan ugu mahad celinayaa Hay-adda Cilmiga, Waxbarashada iyo Dhaqanka ee Qaramada Midoobey ee UNESCO iyo dhammaan bahwadaagta kala shaqaynaysa aqoon isweydaarsigani. Soomaaliya waa dal leh taariikh qoto dheer iyo dhaqan hodan ah. Qarniyo badan dalkeena waxay taariikhdooda ku keydsan jireen suugaan, gabayo, sheekooyin, heeso iyo farshaxan, ilaa Soomaaliya uu soo gaaray raadiyaha oo ka mid ahaa aaladaha warbaahinta ee hore. Maanta dalkeenu wuxuu leeyahay kayd si rasmi ah u xifdiyey taariikhdaasi laga soo bilaabo 1951-kii ilaa iyo hadda, oo ah kaydka maqalka ee Radio Muqdisho, oo muddo dheer ah codka iyo xusuusta qaranka Soomaaliyeed. Kaydkani waa hoyga ugu ballaaran ee taariikhda dalka. Wuxuu xambaarsan yahay dhacdooyin muhiim ah oo ka tarjumaya socdaalkii dalkeena laga bilaabo xuriyadda, dowladnimada, dhaqanka, waxbarashada iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteeda, ilaalintiisa ma aha oo keliya arrin farsamo, balse waa waajib ummadeed oo ku qotoma ilaalinta aqoonsigeena iyo taariikhdeena. Cajaladaha kaydka oo qaarkoodu 70 sano jirsaday waxa ay wajahayaan halis duqow iyo duugow oo saameynaya maqalka iyo tayada xogta ku kaydsan. Waxaana taa u dheer, intii lagu jiray burburkii Soomaaliya ay ku dhaceen duqaymo iyo dab ka kacay kaydka 2018-kii. Waxaan dhihi karaa kaydka taariikhda nool ee Soomaaliya waxa uu ku jiraa halis, wuxuuna u baahan yahay badbaado deg deg ah. Kulankan maanta wuxuu barbilow fiican u yahay fahamka Soomaaliya ee barnaamijka UNESCO ee Diiwaanka Xusuusta Dunida. Waxaa lagu soo bandhigayaa warbixinadii ugu horeeyey ee ku saabsan qiimeynta kaydka Radio Muqdisho oo aan iska kaashanay UNESCO, si loo xoojiyo dadaalada ilaalinta dhaxalka kaydka taariikhiga ah. Waxaan rajeynayaa in aqoon isweydaarsigani uu horseedi doono iskaashi miro dhal ah, aqoon isweydaarsi, aqoon isdhaafsi wax ku ool ah iyo qorshe cad oo lagu ilaalinayo laguna badbaadinayo taariikhda dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan mar kale u mahad celinayaa UNESCO, khuburada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha workshopkani. Waa mahadsantiin.